Kulankii Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, kaasi oo ay goluhu uga hadli lahaayeen arrimo dhowr ah oo ku aaddan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya inuu kulanku baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen senatarada ka soo horjeeda Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta xaadiray kulanka oo la hadlay wariyeyaasha magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u soo jeediyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta ka xaadiray kulanka oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u soo jeediyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay inuu hurinayo khilaaf ka dhex taagan golahaasi. Kulanka ayaa la filayay inay senataradu ay ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, taasi oo ay hore u soo meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa kulankii labaad ee Golaha Aqalka Sare uu baaqanayo khilaaf ka dhashay in kulanka golahaasi lagu qaado aaladda Zoom-ka. Murankan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya guddoonka Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabka iyo madaxtooyada, kaasi oo ka dhashay sida loo wajahayo arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021-ka. Murankan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya guddoonka Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabka iyo madaxtooyada, kaasi oo ka dhashay sida loo wajahayo arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021-ka. Khilaafkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya guddoonka Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabka iyo madaxtooyada, kaasi oo ka dhashay sida loo wajahayo arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021-ka. Waa Xamdi Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV, Hargeysa.